Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo shaacisay magacyada horjoogayaal Shabaab ah oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo beeniyey in uu ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ah ay saakay ku qaadeen deegaanka Laasgacmey. Xildhibaano ka tirsan labada aqal oo warmurtiyeed ka soo saaray socdaal ay ku tageen magaalada Laascaanood. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo dowladda federaalk ee Soomaaliya u sheegay in aysan ka yeeli doonin in ay ku masiir noqdaan dadka Hargeysa ku nool. Iyo Al-Shabaab oo weerar ismiidaamin ah ku qaaday goob ay ku sugnaayeen madaxweynaha Galmudug iyo xubno mas'uuliyiin ah. Qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Aynu ku horeyno, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay magacyada horjoogayaal Shabaab ah oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay shaacisay tiro horjoogayaal Al-Shabaab ah oo ku geeriyooday howlgal qorsheysan oo ay ciidanka dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaanka Gumarka Cusubow Cali oo ka tirsan degmada Ruunirgood. Howlgalkan oo dhacay 12-kii bishan ayaa lagu burburiyey gaari nooca loo yaqaano Noohada, kaas oo ay saarnaayeen, sida ay dowladdu sheegtay, horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka iyo saaxiibada caalamiga ah waxa ay sheegtay in ay ka go-an tahay ciribtirka Al-Shabaab, iyadoo sheegtay in horjoogayaasha Al-Shabaab lagu bartilmaameedsanayo goob kasta. Haddaba magacyada ay shaacisay dowladda federaalk ee Soomaaliya xubnaha lagu dilay howlgalkaasi ayaa kala ah: 1. Salaad Dheere, horjoogaha lahaa go-aanka jabhadda gobolka Shabeellada Dhexe, waxa uu horey usoo noqday horjooga ku-xigeenka jabhadda gobolka Galgaduud. 2. Cabdulaahi Ciilow waxa uu ahaa horjooga kooxeed, waxaana ka amar qaadan jiray in ka badan 300 oo maleeshiyaad ah, kuwaasi oo ka tirsanaa waxa ay ugu yeeraan jabhadda gobolka Shabeellada Dhexe. 3. Shucayb waxa uu ahaa horjoogaha dabagalka horjoogayaasha iyo shabaabka ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdulaahi Xuseen Qodax Cabdulaahi Madoobe oo magaciisa afgarashada uu ahaa Cabdikariin waxa uu ahaa, sida ay dowladdu sheegtay, horjoogaha qaraxyada gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu sidoo kale ka howlgeli jiray gobolka Galgaduud. 5. Bagax waxa uu ahaa horjooge kooxda Al-Shabaab ah oo loo diyaariyey in ay weeraro ka geystaan deegaanada Daarinimca iyo Ceel la Helay. Saylici waxa uu ahaa horjooge hooseed ka tirsan qeybta faafinta marin habaabinta Shabaab ee Al-Kataa'ib, waxa uuna hoostegayay horjooge Yunis oo ah ninka ugu sarreeya qeybta sameynta iyo faafinta fariimaha Al-Shabaab. 7. Axmed Maxamed oo loo yaqaano Xerow iyo Nadiir waxa uu ahaa horjoogaha loogu yeero gurmadka oo ay u diyaariyeen gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Ilaa 2009-kii ayuu ka tirsanaa Al-Shabaab, isaga oo kasoo howlgalay meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin Muqdisho iyo Hiiraan.